Waxaan dhici karin muwaadin Soomaaliyeed aan ku dhici karin. Waxaa madaxda dacwo iyo tabasho ugu yimid beesha Hawiye deegaanada Jubbaland oo dhulboob iyo wax kastoo xuquuq la'aan iyo wax kasta ka cabanay. Wallaahanan Axmed Madoobe xil ka rabin. Anigu Jubbaland xil waa ka rabaa, waana xilka ugu sarreeya, maalinteedaana u tartami doonaa. Laakiin wallaahanan Axmed Madoobe xil ka rabin oo shuhadadii 50-ka iyo dhowrka wiilaheed xaqiray ee sumadaada deegaanka tirtiraaya, wasiir ku-xigeenka aad ka doonataa, soo berri lasoo afduubi maayo, soo berri lasoo garbaduubi maayo. Maxaa diiday gogoshii aad ballan qaadeen adiga xildhibaanada kale in gogoshaa lagu heshiiyo, wixii tabasho ah lagu daweeyo, dadku ay meediyaha la taagnaayeen? Laakiin xuquuqda dadkayga ooyaaya yaanay soo noqon. Maanta dhiiggayga ha ku cabbeen ama beri ayagoo garbaduubanaa laydiin keeni doonaa. Saaka oo Arbaca tahay, 13-ka bish sagaalaad 2023-ka, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa TV-ga Himilo Soomaali TV. Magacaygu waa Mahad Sheekh Muxiidiin, wasiir hore Jubbaland ahna dhibanihii calanka Jamhuuriyadda hoostiisa laga soo katiineeyey oo gurigiisa iyo deegaankiisa iyo caruurtiisa laga soo katiineeyey. 1-dii bishan waxaa igu dhacday waxaan dhici karin muwaadin Soomaaliyeed aan ku dhici karin, anigoon dembi gelin, cidna dulmin, deegaankii aan deganaa oo aan mas-uulka ka ahaa ee aan, maxaa la yidhaahdaa, dadka deegaankaas aan ku matelayay ayaa waxaa igula dhacday wax aan la qiyaasi karin oo ah in muwaadinimadaydii lagu xadgudbay. Sababta loogu xadgudbaana waxay ahayd, sideed dadkaaga ugu doodi kartaa xuquuqdooda? 2019-kii Oktoobar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo fara badan oo beesha Hawiye u dhalatay waxay magaalada Kismaayo noogu yimaadeen ayagoo ka soo qayb galayay hiilkii madaxweynaha hadda waqtigu ka dhamaaday Jubbaland, xilligaasoo ahayd xilligii doorashadiisa, caleemasaarkiisa. Waxaa madaxda dacwo iyo tabasho ugu yimid beesha Hawiye deegaanada Jubbaland oo dhulboob iyo wax kastoo xuquuq la'aan iyo wax kasta ka cabanay. Faylashii la ii dhiiba maalintaas oo aan si daacadahoo Ilaahay u og yahay uga shaqeeyey, ayadoo madaxweyne Axmed uu og yahay oo directionkii ugu horeyso aan tallaabo qaadka shaqadaasna siiyey, kadibna uu igula coloobay. Waxay sabab u noqotay inuu gacmaha iyo lugaha iga soo xiro, habeen xabsi ugu baraysiiyo, la ijir dilo, anigoon muwaadin Soomaaliyeed u ekayn oo calankiisa hoos jooga magaalada Muqdisho la i keeno, askarina i wado. Ilaahaa ku mahadsane, dowladda federaalkaas isla markiiba tallaabay qaado, askartii afduubka igu wadayay xirxirtay. Sharcigaana la tiigsan doonaa ayaga iyo diyaaraddii ninka afduuban oo maskiinkaa wadayba. Madaxweynihii hore Jubbaland ee waktigu ka dhammaaday anigu hadda waxba ka sheegi maayo. Sababtu maxay tahay? Nin muwaadinnimadaadii ku xadgudbay, qarannimadii Soomaaliyeed ku xadgudbay, muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa kasoo afduubay oo kasoo katiineeyey oo weliba mas-uul ah, ninkaasi qarankaa wax dhihi doona. Anigu ninkii ma noqonayo ninkii geela laga dhacay ee cirbadda xaday ma noqonayo, oo anigu waxbaba dhihi maayo. Qaranka Soomaaliyeedaan u daayay iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ah ilaaliyayaashii sharciga qaranka. Haddii cid kasta ay iska afduuba karto, ay iska xirxiro karto, maxaa sharciga loo qortay? Intaa kadib 1-dii bisha waxaa laiga soo dejiyey garoonka Xamar. Maalintaan soo degay Saxaafadda aan la hadlay waxaa ii yimiday Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo xildhibaan kale oo beel ahaan ah xildhibaanada aan isku beeshanahay. Waxay ii sheegeen inaan meediyaha joojiyo, arrintiina ay ku baxayaan ay si khiyaarnimo ah, maadaama xildhibaanadii qaranka yihiin ay ku baxayaan. 3dii bishana way noo soo noqdeen ayagoo wada fariin ah in madaxda qaranku rag ay usoo dirtay la kulmeen. Madaxda qaranku xildhibaano federaalahay usoo dirtay ay la kulmeen. Waxay ballan naga qaateen aniga iyo akhyaar kale oo isla joognay muddo 3 maalmooda, waxaan isugu imaan doonaa gogol weyn oo ay dhigaan xildhibaanada madaxda qaranku noo soo diray ay dhigaanaan isugu imaan doonaa. Ballantiis jimcihii lasoo dhaafay ku akayd, maantana waa Arbaco. Waxaa fariin nagu soo gaartay xildhibaanadii, siiba gaar ahaan Xildhibaan Maxamed Cajiib, in uu doontay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha oon sanadkii 2021-ka ay ugu dambeysay, kaasoo aan ku diiday in dadkayga aan xuquuqdooda aan ugu doodi waayey. War ninka ku afduubay ee shalay ku xaqiray oo shuhadadii 50-ka iyo dhowrka wiilaheed xaqiray ee sumadaada deegaanka tirtiraaya, wasiir ku-xigeenka aad ka doonataa, soo berri lasoo afduubi maayo, soo berri lasoo garbaduubi maayo. Maxaa diiday gogoshii aad ballan qaadeen adiga xildhibaanada kale in gogoshaa lagu heshiiyo, wixii tabasho ah lagu daweeyo, dadku ay meediyaha la taagnaayeen? Mise waxaad rabtaa muwaadinka adiga kugu beesha ah oo inta xoolihiisii la qaato sitiisin maahid, muwaadin maahid la leeyahay inaad mar kale dhegaysato? Madaxda dhaqanka beesha Mudulood, madaxda qaranka, anugu waxaan u farayaa fariin madaxda qaranka. Waxaan leeyahay madaxda qarankaay, calanka jamhuuriyadda hoostiisa lagu afduubay muwaadin dhib dulmana ah aan gurigiisi joogin 13 habeen, cid u timidna aanay jirin. Madaxda beesha aan ka dhashay Mudulood, raalli kama ihi wixii madaxdu noo timid ay ballan qaadeenoo shir Mudulood in hawshan lagu xalliyo oo imaamka iyo ugaasku ay ka qayb galaan oo madaxdii Jubbaland, madaxdii dhaqanka ee Jubbaland ay ka loo yeero, oo wixii tabasho ahee dadku ay meediyaha taagnaayeenoo dhulboobka aheye 2019-kii madaxdii qarankee timid lagu wareejiyey lagu xalliyo. Awood qaybsi beeleed ee maqan ee dhismihii Jubbaland xadgudubka beeshaan ku dhacay lagu xalliyo iyo guud ahaan beesha Hawiye. Intaas markii la xalliyo, awood qaybsi la samaysto, wallaahaanan Axmed Madoobe xil ka rabin. Anigu Jubbaland xil waa ka rabaa, waana xilka ugu sarreeya, maalinteedaana u tartami doonaa. Laakiin wallaahanan Axmed Madoobe xil ka rabin, oo bilaahan Axmed Madoobe xil ka rabin, oon tallaahan Axmed Madoobe xil ka rabin, laakiin xuquuqda dadkayga ooyaaya yaanay soo noqon. Maanta dhiiggayga ha ku cabbeen ama beri ayagoo garbaduubanaa laydiin keeni doonaa.